Assalaamu calaykum. Su-aasha mararba dabcan laysoo weydiiyey baa waxay tahay, lagana yaabo in adigu aa isweydiisay, aniguna aan isweydiiyo. Su-aashaasoo ah dabcan, sidee baan qiimahayga ku dhisi karaa kuna noqon karaa qof qiimo leh oo la ixtiraamo? Laakiin mid ogow, adigu shakhsiyad ahaantaada maalinka dabcan aad isku qidho inaad qiimo leedahay, qofnimadaada iyo weliba dadnimadaadana ay qiimahaagana aad garato, dadka kuma dareensiin doonaan inaad haba yaraatee wax qiimaada lahayn. Laakiin adigu ahaantaada marka koowaad markaad tahay qofka ugu horeeya oo qiimihiisa aanan aqoon oo dhulka isgeliyey, dabcan asaguna aanan mataqaana isqirsanayn wuxuu yahay, dadka kalena qirsan wuxuu ay dabcan waxa ay yihiin, dadka kalena soo dhaweynaya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka aan qiimihiisa aqoon inuu isku arko inuusan waxba mataqaana uusan soo bandhigi karin, inuusan talooyin uusan samayn karin, uusan fikrad lahayn, inuusan asagu dadka kale si yihiin uusan noqon karin. Dabcan tanna waxay ku sababtaa inuu dadka kale uu ka raadsado inay ammaanaan iyo wax lamid ah, ay iyaguna bahdilaan. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad qof sidiis ahaantiisa qoraal aad u didho ama sida ahaanteeda ama xiriir aad leedihiin ama ay xagga ka dhaxayso, waxaa laga yaabaa inay dabcan ay ka fariimahaaga ay kasoo jawaabi waayaan amaba saas iyo saa kaa sameeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu kugu fiirinayo bal waxaa samaysid, fariintaada uu kaaga jawaabi waayo soomaa. Haddii aad u calaacashid, qof aan qiimo lahayn buu ku arkay. Laakiin haddaad u aamustid oo aad sugtid intuu soo jawaabayo qofkaasi, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku arko qof qiimo badan, meesha adigu aad kaga ordi lahayn inuu asagu kugu soo ordo. Marka tan ugu muhiimsan waa inaad adigu marka ugu horeysa aad qiimo ahaantaada isgarato. Midna ogow, waxa aad baratay amaba intaasoo jaamacadood ka soo bax ama mataqaanaa intaasoo digri wado, wax ay kalsoonidaadu ay ka dabcan ay ka bedelayaan ma lahan. Adugu shakhsiyadaada gudahaaga maalinka ay dabcan laambad ka baxo, taasoo ah kalsooni, unbaana banaankuna isbedel imaanaya, ama hadalkaaga ha noqoto ama aqoontaada ha noqoto, isbedelkaaga, aqoontaada maalinka dabcan. Waxaana ogaataa dabcan qof qiimahaaga kuu dhisi karaana oo hadduu ama ha ku dhiirigelin ha noqoto ama talooyin uu ku siiya ha noqoto, dabcan ma jiraan. Qiimana markii la leeyahayna muhiimaddu waa kalsooni. Qiimaha laguu sheegaya waa inaad dabcan adigu nafsad ahaantaada isgarato waxaa tahay. Dadkan kaloo waa dabcan aad daba ordayso waxay qabteen iyo waxay dayaceen aad fiirsanaysidna, 9 bilood bay ku dhasheen. Adigu isweydii marka, anigu intaasoo 9 bilood baan ku dhashay, anigu ayaguna waxaa 9 bilood bay ku dhasheen, waxayna xaqiijiyeen waxaasaana xaqiijiyey, ayaguna waxaasay xaqiijiyeen. Waa inaad adigu dabcan aad isku cabirin oo aad isku arkin aadan dabcan wax qiimaa iyo ha lahaatee amaan aadan booska ay joogaan adigu aadan gaari karin. Waxaas waa been. Waxaa samaysaa waqtiyo jadwal aad samayso. Waxa dabcan mar walba aad ku dadaashaa waxa ay iyagu adigu nafsad ahaantaada ayaga inta iska daysid, adigu nafsad ahaantaada waxa aad nolosha ka rabtid inaad u qalab qaadatid oo dabcan aad tijaabisid bal waxaa tahay, adigana is arki doona waxaa tahay. Laakiin haddaad meel fadhiisatid oo aad maalin walba aad dharbaaxsho iskala daasho, dhahdaa macaasaan ansaanahay, waxaas wax jira maahan. Adigu marka koobaad u qalab qaado waxa aad rabtid, meelna iska soo saar. Midna ogow, maalinkaa dabcan aad u qalab qaadato si aad riyooyinkaaga nolosha aad uga dhabayn lahayd, dabcan waxyaabo badan ama caqabado badan baa kaa hor imaan karaa, ama ha noqoto mid maskax ahaantaada dabcan ama nafsadaada kugu khasbayso inaad ka fariisato, fikrado khaldanna ay ku siinayso, ama ha noqoto kuwo dadka kale ay fikrado ay ku siinayaan oo khaldan, dabcan kuwaas oo sabab u noqon kara inaad hadafyadaada aad ka hadho. Dabcan caqabado badan baa kaa hor imaan karaa. Anugu hadda intaa hadda meesha aan joogo kuma sheegi karo, muuqaalkaana kuma soo koobi karo, laakiin qof walba caqabado waxyaabo gaar ah caqabado u ah. Aniga waxbaan caqabado u arkaa, adna waxbaan caqabado u ark, oo dabcan u aragtaa, hebelna caqabado waxbuu u arkaa. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago laba qodob oo dabcan aad ku dhisi kadhid kalsoonidaada amaba qiimahaaga ku siyaadin kadhid. Haddaba intaanan qodobadaas u gudagelin, dabcan waxaan rabaa dhammaantiin aan idiin mahad celiyo sida quruxda badan oo aad daqiiqadiiba 1000-ka aad noo gaarsiiseen muuqaal. Sidoo kale inta daawatana waa mahad celinayaa, inta like-ta noo saadha fiidiyoyadeennana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Weliba inta waxaan si gaar ugu mahad celinayaa inta komitiyada quruxda badan inoo soo qordha. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynaan qodobadeenaan u gudagelina, kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Qodobkeena koowaad ee muuqaalkeena kugula wadaagaya dabcan wuxuu yahay, qofka markaa wada kulmaysaan wejigaaga dhabtaa kula kulan. Ogow dabcan qofka markaad wada kulmaysaan wejigaad kula kulanto Dabcan wuxuu saameyn kugu yeelan doonaa berri. Tusaale ahaan, qofka haddii aad weji adigu aadan lahayn aad berri kula kulanto, dabcan saameyntaas saameyn bay kugu yeelanaysaa. Taasi mid lamidna wejiga aad adigu leedahayna markaad qofka kula kulanto, dabcan berri bay saameyn kugu yeelanaysaa. Waxaana ogaataa qofka markaad weji aadan lahayn aad kula kulmayso, dabcan aad dhoolla caddayn iyo xoogaa aad wax tusaysaa, laakiin wejigaaga dhabta uu yahay weji aan dhoolla caddayn lahayn, qofka berri wuu kaa dareemaya, saameyn baana adigana kugu yeelanaysaa. Balse tan ugu muhiimsan waa inaad qofka wejigaaga dhabta aad kula kulanto. Dabcan Soomaaliduna waxay dhahdaa, weji aadan lahayn intii lagugu baran lahaa, wejiga horta aad leedahay lagugu naco. Waana runa, waxaa laga yaabaa wejiyadan adigu aad isquursanaysid amaba shakhsiyadan aad ka cararaysid inay tahay shakhsiyaddii lagugu mataqaana lagugu tixgelin lahaa, lagugu qadarin lahaa, aad qiimana ku yeelan lahayd, aana meelna uga soo bixi lahayd. Laakiin shakhsiyada khaldan markaad dooratid, waa taad ku fashilmi lahayd. Dabcan run ahaantiina waynu iska wada garanaynaa, ama adigu waad garanaysaa ama anigu waan garanayaa, qofku markuusan weji lahayn oo kugula kulmo, dabcan hadhow markaad qofkii aad wada dhaqantaan, waxaa laga yaabaa qofkan dabcan qof aad isbaranaysaan oo xiriir jacayl ka dhexeeyo inuu yahay. Waxaa laga yaabaa qofkan ama saaxiibaad noqonaysaan, ama qof aad heshiis ganacsi ama wax yaabo kale aad kala saxiixanaysaan inuu yahay, ama xil iyo wax saas adu saasay noqon kardhaa. Laakiin qofkaani markaad ugu horeyso haddaad wejiga aad ahaan lahayn aad kula kulantid, dabcan shakhsiyadaada dhabta yaan markaa wada joogtaan buu arkaya, waana la iska shifi doonaa. Qofkaasina dabcan wuxuu sabab u noqon doonaa inaad kala tagtaan amaba aad isku dhacdaan. Marka tan ugu muhiimsan oo aan muuqaalka kula wadaagaya waxay tahay, waa inaad marka ugu horeysa oo qof aad isbaranaysaan aad wejigaaga dhabta aad kula kulanto, ama noqo qof xanaaqsan ama qof faraxsan, waxaad doontid noqo, laakiin muhiimaddu waa qofka wejigaaga dhabta usoo bandhig. Marka asagaa ku kala dooranayo wuxuu yahay. Laakiin adigu haddaad shakhsiyad khaldan u dooratid, asagaa wuxuu kaa dooranayaa, wuxuu kuu doorayaa dabcan ixtiraam darro iyo wax qiima inaadan lahayn, adigaana isku dooray. Qodobkeena labaad ee dabcan aad qiimahaaga aad ku siyaadin kardhaa dabcan wuxuu yahay, muuqaalkeena kugula wadaagayo, dabcan qof aan la heli karin noqo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa saaxiibada markay kusoo raadiyaan inay dabcan deg deg ay kugu helaan maqaaxiyaha inaad fariisatid, inaad ayaga mar walba aad la xiriidhid. Dabcan dhammaantood xiriirka u jira haddaysan ahayn dabcan kuwa wax kuusoo siyaadinaya oo dabcan wax kuusoo kordhinaya aysan ahayn oo berri meel kaa soo saarayana, iska jar. Waxay xiriirkooda waxay leeyihiin dhammaan khadka ka maqnow. Waa sida ugu habboon oo dabcan qof walba uu dabcan uusan kugu heli karin, adiga qiimahaagana uu kuu qiri karo dabcan inaad mashquushay oo inaad hawlo ku mashquulsan tahayna uu dabcan uu kuu qiri karo. Laakiin markaad maxaa la lahaa meelaha meheradaha iyo meelaha iska warwareega iyo dee qof walba aragtiba xataa kuma baahnaba, xaggaada iska mariya unba dabeesha unbaa ku keentay uu ku leeyahay. Laakiin tan ugu muhiimsan waa inaad adigu shakhsiyad ahaantaada dabcan aad ka fakadho meeshii dabcan qiimahaaga aad ka siyaadin lahayd ama qiimahaaga kaa dhimi lahayd. Waa inaad dabcad kala garato. Waa anigu waxaana ogaataa talooyin lagu siiyey ama dhiirigelin lagu dhiirigeliyey inaysan xabad qiime aysan kuu siyaadinayn, ee adigu nafsad ahaantaada si aad isku aragto inay dabcan qiimahaaga ka qayb qaadanayso. Intay muuqaalkan dabcan muuqaalka wuxuu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.